Murtida maanta: xaruu ururkiyo afagaadhkiyo agaalida day, aroortiibuu ooda jabiyo, sidii adamuu darka ku obsaday buuri. Wuxuu ahaa nin godadka yaqaana, godadka dayaxu maro ee manaasilka ah ee ayuu eeg eegi jiray. Kolkaa kaliil bay ahayd, cirkaa daruur badan lahaadoo heemanayay. Markaa ayaa wuxuu godadkii ku arkay inaan roob soo dhoweyn. Ilaahay baa roobka hayee, laakiin noocuu u yaqaanay ayuu godadkii roob muuqda ka arki waayey. Aroortii buu geelii sii daayay oo wuu arooriyey, waa la qabsaday. Markuu tegey eeli, geelii maxaad u aroorisay? Saynagii nidhi geela waa la hojiyaa. Ilaan waxaa la yidhi gar jiilaal iyo geel kaliileedba waa la hojiyaa, geel aan hojino inta roobku heemanayo. Saynagii nidhi xalaytaan afar god eegay buuhi. Xalaan ururka wuu eegay, agaalidana wuu dayey, afagaalkana wuu eegay. Saddexdaa god markuu isu eegay ayuu arkay daruurtan heemanaysaa inaanay dhoweyn. Aroortiibuu ooda jabiyo, sidii horebuu dalka ku habsado, darkiibuu ku arooriyey. Haddaba maanta waxaynu joognaa, haddaan afagaalkii iyo ururkii iyo agaalidiiba eegnay, waxaynu ogaanay dadkeennii in abaari hayso, in dadkeenni qiiqaayo. Waa ruux walowba, dadkan magaalada jooga, dadkan ganacsatada ah, dadkan shaqaalaha ah ee dowladda u shaqeeya, ruux waliba guriguu ka soo toosay, gurigiisa waxaa joogta carruur iyo dad yaryar. Waar carruurtii taa la mid ahayd ee kula dhalatee miyiga deganayd, ila Somaliland waa in wada dhalatay, haraad iyo gaajadu bakteeya. Kolkaa carruurtaadana waxay cunaysaa waxba kuu tari maayo. Waa in dadkan ganacsatadu fadhiga ka kacaan, waa in baayacamusharigu fadhiga ka kacaan, waa in xoogsatada iyo shaqaaluhu ay fadhiga uga kacaan. War waa in dadkeenni wuu gubanayaa, dalkeenni wuu qiiqayaa. Waxa weeye haddii xoolaha nooli dhammaadaanna magaalooyinkaa lagu caydhoobayaa, waayo dhaqaalaha aynu haysanno iyo waxaynu ku faannaa waa xoolaha nool. Waa nin carruurtiisii gaajo iyo haraad u maranayso oo baktiyayso haddii uu joogo oo walaalkaada oo dadka deegaankaagii, maxay carruurtaadu nolosha ku noosha ku taraysa? Waa inaynu fadhiga uga kacnaa, waa in Somaliland isu gurmataa, waa inaan dowladdu lagu eegina, dadkuna fadhiga ka kacaa. Xaruu ururkiyo afagaadhka iyo agaalida deey, aroortiiba ooda jabiyo, sidii aadamuu darka ku obsaday buuri.